Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xabadaha furmeen, xabadii kor hoos soo roobana, kadibna aayar kadib waxaan dareennay qarax labaad dhaca zaw.
Wararkii ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, muuqaalo cusub oo laga helay dadkii ku sugnaa xarunta gobolka oo ku qaylinaya badbaadiya iyo toogasho toos oo gudaha ka socota, mas-uuliyiin iyo shaqaale aada u fara badan oo laga soo badbaadiyey weerarka iyo ciidanka Haramcad oo hadda gudaha u galay xarunta gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir oo markana warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Khasaare lixaad leh ayaa ka dhashay sida lasoo sheegayo weerarkii kooxda Shabaab maanta ay ku ekeeyeen aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo ay waxyeelo soo gaartay mas-uuliyiin, shaqaalaha gobolka iyo sidoo kale ciidamada amniga qaar ka mid ah, sida xogta la helay ay sheegayso. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in xaaladda gobolka weli ay kacsan tahay, islamarkaana gudaha ay hadda ka socoto rasaas ay ridayaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya xarunta gobolka ayaana sheegaya in weli aan lasoo afjarin dableyda weerar ku qaaday xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana ay Shabaabku weli ka dhex dagaalamayaan xaruntaasi. Bilowga weerarka ayaa ku bilowday qarax qof naftihalliga ah oo derbiga dhinaca wasaaradda maaliyadda ee xarunta gobolka Banaadir kaabiga ku haya uu kaga beegsaday. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in qaraxyo kale laga cabsi qabo oo dadka loogu baaqay inay ka fogaadaan xarunta, xilli weli ay jiraan bambaanooyin ay ka dhex dhacayaan gudaha gobolka. Wariyaasha ayaa loo diiday inay ka agdhowaadaan meesha amnigooda, iyaga oo loo baqaya, xilli sidoo kale la sheegay inay jiraan ciidamada dowladda inay wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan Shabaabka meesha ka dhex dagaalamaya. Xogaha hordhaca ah ee la helay ayaa sheegaya in meydad ay daadsan yihiin gudaha xarunta oo shaqaale iyo askar ka howlgelaya xarunta gobolka Banaadir ka tirsan, sida xogta la helayo. Ilaa iyo toddobo, waa 7 ilaa iyo 4 qofood ayaa lagu sheegay inay gaarayaan dableyda ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamaya xarunta gobolka Banaadir. Welina ma jirto cid la yaqaan oo mas-uul ah oo dhintay ama ee dhaawaca, marka laga reebo taliyaal ciidamada booliiska ka tirsan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dhacdo argagax iyo layaab ku abuurtay shacabka Muqdisho ayay noqotay weerarka lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, xilli markan xaaladdu ay muuqatay in faraha ay kasii baxayso. Weli waxaa socda badbaadinta ay sameynayaan ciidamada amniga dowladda kadib weerarka kooxda Shabaab halkaas ay ku qaaday, welina ay halkaasi ka socoto rasaas xoog leh iyo bambooyin ka dhacaya gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Shaqaalihii ugu badnaa ee ka howlgelayay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku jiraan agaasimayaal iyo mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray iyagoo bad qabaa gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo daqiiqado ka hor ay Al-Shabaab madaafiic waa qaraxyihii sidoo kale weerar toos ay ku galeen. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ciise Guure ayaa sheegay in dhammaan madaxda gobolka Banaadir ay nabad qabaan, ayna weli ku mashquulsan yihiin tirakoobka dadka ay waxyeelada soo gaartay ee xarunta ku sugnaa. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne Najiib Carab ayaa la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray howlgalka, xilli uu qayb ka ahaa ee ciidamadii u gurmaday xarunta gobolka markii Shabaab ay qaraxa ku dhufteen. Khasaare ka dhashay weerarkaas ayaa jira, balse ilaa iyo hadda lama helin xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ku bilowday qaraxa. Muuqaalo ee lagu duubayay mobile ayaa la arkayey shaqaalaha gobolka Banaadir oo daaqadaha ka boodaya si ay uga badbaadaan kooxda Al-Shabaab ee gudaha xaruntaasi galay oo wada toogasho toos ah ee shaqaalaha iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku dhex sugan gudaha xarunta gobolka Banaadir. Weli waxaa la maqlayaa hugunka rasaasta iyo jugta culus ee ka dhexdhacaysa gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar, tani oo mar kale xaaladdu murjinayso. Muuqaalo cusub oo laga helay ee xarunta gobolka ayaa muujinaya dad ee ku sugan xarunta gudaha gobolka oo ku qaylinaya nabadbaadiya, iyagoo sidoo kale tilmaamaya in xaalad halis ay ku jiraan.
Waxaana dadkan ay ku qeydhaaminayeen hadallo ay ku raadsanayaan gurmadii in la caawiyo, balse taasi waxay suurtagelinaysaa in meeshii shanqar ay ka yeerto kooxda Shabaab ay toos xabada ugu ridayeen. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in toogasho toosa ay gudaha ka socoto, iyadoo lasoo sheegayo in rayid iyo mas-uuliyiinba ay ku waxyeeloobeen, balse ilaa iyo iminka tiro rasmiya lagama hayo mas-uuliyiinta dowladeed iyo shaqaalaha rayidka ee ku waxyeeloobay weerarka ilaa iyo hadda Al-Shabaab ay ku jiraan gudaha xarunta dowladda hoose ee gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale xaaladdu way adag tahay, waxayna tani muujinaysaa xaaladda amni darre iyo fashilka ammaan ee ka taagan gobolka Banaadir iyo dayacaadda amni iyo mas-uuliyad darrada ay sameeyeen laamihii ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga kooxdan weerar ka soo qaaday iyo qaraxyadii ay wateen halka ay soo mareen, iyadoo la ogyahay jidadka Muqdisho siday u xiran yihiin. Haddana tani waa mid kale oo su-aal gelinaysa aaminaadda laamaha amniga ee dowladda federaalka iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inay wada shaqeeyaan Shabaabka iyo qeyb ka mid ah saraakiisha hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka ku waxyeeloobay dhacdadan ayaa waxaa hadda ugu hadalhaynta badan ama ugu caansan taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyne Najiib Carab. Xitaa waxaa la sheegay in isagu aysan toogan kooxda Shabaab, balse isagu waxbad isku dhuftay kadib markii la sheegay in bilowgii hore goobta uu tegey oo qalqal iyo sidoo kale cabsi keentay in xabadda ka fakato, sida lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaana tani ay ku muujinaysaa in mas-uuliyiintii amniga ay iyagu qudhooda cabsi dareemayaan, iska badaa shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa. Mas-uuliyiin iyo shaqaale aad u fara badan ayaa laga soo badbaadiyey weerarka, iyadoo dadka lasoo badbaadiyey oo ku jiro kusimaha duqa Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka oo ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir Ciise Gure. Waxaana sidoo kale dadka lasoo badbaadiyey ku jira xogeyaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimayaal waaxeedyo, shaqaalaha dowladda qeyb ka mid ah iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ciidamada amniga ay u gurmadeen. Xaaladda weli waa ay adag tahay, gobolka Banaadirna waxaa ka jirta gurmad la-aan dadka ay dareemayaan, maadaama ciidanku ay soo daaheen islamarkaana goor horeba Shabaab ay galeen gudaha xarunta, toogashana ay bilaabeen. Waana eedda ugu weyn loo jeediyo laamaha amniga in marka weerar uu dhaco ay imaadaan meesha ama goobta yimaadaan 50 daqiiqo ama 4 daqiiqo kadib, taasoo u suurtagelinaysa kooxda weerarka soo qaaday in waxa ay sameyn karaan ay sameeyaan, kadibna ay difaacyo ka sameystaan gudaha goobta markaas ay weeraraan. Dhowaan ayaa ahayd markii la weeraray meel u dhow xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, maantana waa aqalkii dowladda hoose ee Xamar. Aawo amnigii magaalada Muqdisho? Faraha ayuu marka kasii baxaya, dayacaad ayaana muuqata. Ciidanka Haramcadda hadda ayay gudaha u galeen xarunta gobolka Banaadir, waxayna badbaadinayaan dadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka, iyagoo sidoo kale dagaal toosa kula jira xarunta gobolka dhexdeeda dagaalamayaashii Shabaab ee soo weeraray dhismaha aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaale wuu ka maqan yahay xarunta gobolka iyo guud ahaan Muqdisho, waxaase hadda xasuuq loo geystay shaqaalihiisii gobolka, iyadoo tani ay tahay mas-uuliyad darre amni oo ay u baahan tahay in cid dusha loo saaro la helo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Banaadir. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.